Sabaayadan maaha sabaayadda taqaaneen, waxay ka samaysan tahay protein iyo fiber. Dhaqsana waad u sameyn kartaa, adi ahaana kuma dhibayso. So haddaadba jeceshaa sabaayada inaad cuntid, sabaayad adiga ma garanaysaa kuu fiican cuno, jirkaaga u fiican. Mida kalena waxaa rabaa inaan ka dabageeyo naagaha markay uurka leeyihiin ama gabdhaha markay uurka leeyihiin, timaha dhaqsi ugu baxaan. Soo gabar haddaa aragtid dhahaysa ayadoo uur leh markay dhashay oo timahay baxay fiiri, waa been. Timaheeda hormoonka iyo waxaa keenay prenatalka cunayaan baa keenaya timaha inay dhaqso u baxaan. Dadka qaarkoodna fiiriyaa, dadka qaarkood oo timaha dheerdheer markay gooyaan isla markiiba usoo baxa, timahooda iska dheeryihiin. Dadkaas kuma dayin kartid, Ilaahay baa u dooray. Waxaad raadsataa qof adoo kalaa. Haddaad tahay dadka timaha u bixin, dadka timaha u bixin raadso. Haddaad tahay low porosity hair, waxyaalaha low porosityga hair raadso. High porosity, waxa adiga markaa ku quseeyo unbaa ku quseeyo, qof walba timihiisa kuma quseeyaan. Anu waan yaabanahaye, sometimes waxaa is weydiiyaa, waxaas dhahaa kaalay niyad aynoo dadka inta badan niyadda inay dhistaan, laakiin ma daashaan miya? Wallahi, I think so many video waan ku sheeg, waxaa dhahaa Soomaalida dumarkoodu ma daalaan miya? Been kama dhargaan miya? Maxaa ku dhahaa, movie yaroo la dhigay kama daalaan miya? Naag baa timaheeda caadi hadday jarto isla markay soo baxay waa ujeedaa timahaas inay yihiin tima Ilaahay ugu talagalay inay dhaqso usoo baxaan, oo dhibaato kumay qabta timaheeda inay soo baxaan. Markaas wax ka warsanaysaa, "Walaala, see kuugu soo baxeen?" Waxay marisay haddaa maanta oo dhan marisay kuuma soo baxayaan, because isku time ma tiidin. Sali calaa nabi, share garee, like garee, walaalaha sii gaarsii. YouTube-kayga follow gare. Qofkii doon inaa la shaqeeyana Instagram-kayga soo waca ama luuqaa soo galo. Qofaan diyaar ahayn yuusay soo aadin, please. Instagram-ka ii follow gareeya. Maxaan ku dhahaa, Miss Garaaca two channelka cusub oo TikTok igana ii follow gareeya, kana follow gareeya. Thank you, wainoo mar kale.